Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo xiliyadan oo kale aan idinka soo gudbino xarunta dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Haddii Allaha wadan ogolaado, warka waxaa halkan idinka soo tabin doonaa anigoo Xamse Caydiid Maxamed ah. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilan ayaa ka qayb gashay munaasabad loo qabtay xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey. Munaasabadani oo ay soo agaasintay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilan, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somalilan ee Solja, gudoomiyaasha ururada shaqaalaha kala duwan, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday ururada shaqaalaha ayaa xusay ahmiyadda ay maalintani leedahay iyo sida loogu baahan yahay xuquuqda asaasiga.
Markaa runtii xeerkan ay wasaaraddu wado ee dib loo xurinayo ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu samaynayo, runtii wasiiradana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanaynu soo dhaweynaynaa.
Waxaan aaminsanahay xukuumadda maanta cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheena, inay tahay dowlad sidii tii ka horreysay aynu isugu ogay wixii ay soo qabatay inay halkii kasii bilowdo inay aada ugu adag tahay oo ay horumarkaasi ka midho dhalinayso.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somalilan ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo gudoomiyaha guud ee ururada shaqaalaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay shaqaaluhu u leeyihiin dalka horumarkiisa, islamarkaasina ay u baahan yihiin in la daryeelo xuquuqdooda shaqaalanimo.
Maanta waa maalin loo baahan yahay dunida daafaheeda ururada shaqaalaha iyo shaqaalaha dawligiiba noocyadooda kala duwanba inay isku tahniyadeeyaan maalintan oo ah maalin loo asteeyey inay raadsadaan xuquuqda ay leeyihiin.
Xilliga guud ee ururada shaqaalaha Somaliland waxaa loo diiwaan sharcigareeyey in la sameeyo urur baheed gaara, ku macallimiin, ku dhisme, ku dheer oo isku farsamo ahba hal unit oo urur la sameeyo.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa hambalyo u dirtay shaqaale weynaha Somalilan, waxayna sheegtay in siyaasadda wasaaraddu tahay in la daryeel islamarkaana la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha, gaar ahaana shaqaalaha rayidka. Waxayna wasiirku intaa ku dartay in dib u eegis ay ku samaysay wasaaraddu xeerka shaqaalaha rayidka ay muddooyinkii ugu dambeysay ku howlanayd si loo sugo xuquuqda loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha.
Wasaaraddu iyadoo tixgelinaysa shaqaalaheeda ama dadka muwaadiniinta ah ee reer Somalilan iyo sidii ay shaqo ugu abuuri lahayd, annagoo ka duulayna baaqii madaxweynaha qaranku waqtigii kaambeynka uu soo jeediyey oo ahayd yeerkiiba ama sanadkiiba inuu 16,000 oo shaqaalo ah waddanka loo suuragelin doono in shaqo abuur loo sameeyo.
Geesta kale, wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaani waxa ay ka hadashay cidhiidhiga shaqe ay shaqaalaha ajaaniibtii ku hayaan shaqaalaha muwaadiniinta ah, waxayna sheegtay in la dhammaystiray diiwaangelinta shaqaalaha ajaaniibta ah iyo shaqooyinka ay ka qabtaan dalka iyo siyaasadda xukuumadda uga taala.
Waxaanu diiwaan gelinay dadka ajaaniibta ah ee dalka Somalilan ku sugan iyo shaqooyinka ay kala hayaan, wadamada ay ka kala yimaadeen iyo aqoomaha ay leeyihiin. Run ahaantii waad nala wadaagi doontaa biidnillaahi tacaala, wuu soo dhammaaday.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Cawaale Ibraahim Sharwac, ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda Denmark, sida warkan noogu diyaariyey waryahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somalilan, ayaa kulan waxa uu la yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka socday dowladda Denmark. Kulankaasi ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somalilan. Kulankan ay wada yeesheen madaxda ka socotay dowladda Denmark iyo wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilan ayaa waxa uu ahaa kulan qaatay saacado, laguna gorfeeyey mashaariicda dowladda Denmark ay ka taageertay Somalilan iyo sidii loo sii xoojin lahaa mashaariicdaasi. Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somalilan, ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxa uu warbaahinta u faahfaahiyey kulankaasi uu la yeeshay madaxda ka socotay dowladda Denmark iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Maanta halkan waxaa nagu soo booqday wasaaradda qorsheynta qaranka, waxaa nagu soo booqday wafdi sare oo ka socda dalka Denmark, qaarkood ay fadhiyaan Nairobi. Marka wafdigan dalka ay ka socdaan oo ah Norway, Denmark, Waxa ay wax nagala qaataan oo ay naga caawiyaan mashaariicda waaweyn sida SDF ta, JPLG iyo mashaariic kale oo badan oo horumarineed. Waxaa bilaabmaya oo ay noogu yimaadeen in ay warbixin naga siiyaan 3da sano ee soo socota mashaariicda lasoo approve gareeyey ama lasoo ogolaaday waddankooga. Waxaana sii wanaaga mashaariicda inaan qayb weyn ka leenahay Somaliland ahaan, taasoo ay keenayso deganaanshaha iyo democratizationka, dimuqraadiyadda aan qaadanay, oo ay wadamada donorska yihi durba inagu soo dhiiranayaan inayna waxay naga taraan mashaariicda horumarineed. Aad baan ugu faraxsannahay inaad inoo yimaadeen. Thank you very much for being here. Marka saas ayaa inoogu yimaadeen. Annaguna wasaarad qorsheyn ahaan waxaanu soo bandhignay baahiyaha jira ee waddanka xagga horumarineed iyo sida ay muhiim u tahay in wadamada donorska ah ama qaranbixiyaashu ay nagala shaqeeyaan horumarinta iyo mashaariicda si waddankeenu u horumaro. Aad bay nasiib wanaag u tahay inay waddanka Denmark ay arrintaa hormood ka yihiin. Waxa kale oo ay noo ballan qaadeen in uu ahaanayo contributionkii ama deeqdii ay ku bixin jireen SDF inuu sidoodii ama kasii badan ahaanayo. Marka aad baan ugu faraxsannahay, annaguna wada shaqayn fiican baanu leenahay. Waad mahadsantihiin.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Denmark ee fadhigoodu yahay Nairobi oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka warantay mashaariicda ay Somaliland ka taageeraan, iyadoo xustay inay sii wadi doonaan mashaariicda ay Somaliland ka caawiyaan. Waxaana ay ka sheekaysay in ay Somaliland iyo dowladda Denmark ay leeyihiin xidhiidh wanaagsan.
Somaliland has been a long-standing partner of Denmark, and we will look into various programs and particularly continuing the Somaliland Development Fund, the support to the JPLG, as the minister already mentioned, and also some areas within democratization and human rights. And this will be a 3-year program, and so we hope for the continued very good cooperation with the Somaliland government. Thank you.
Gudoomiyaha degmada Gar Adag ayaa ka warramay waxyeelada ay geysteen roobab waaweyn oo ka da'ay degmadaasi.
Roobab xaalada habeennimadii xalay ka degay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa geystay khasaare hantiyad, walow si aan ilaa hadda aanay jirin khasaare nafeed lasoo sheegaya. Khasaaraha hantiyada ay geysteen ayaa waxaa ugu badan dhismayaal fara badan oo ay dumiyeen, kuwaas oo ay ugu daran yihiin dugsiga sare ee ama secondary school ee degmada Garadag, kaasu waxyeelo fara badan soo gaadhsiiyey. Sidoo kalena waxa uu waxyeeleeyey roobabkan ka da'ay xalay degmada Garadag malcaamada ku taalla musta jaamaca degmada Garadag. Sidoo kale waxaa jira iyaguna guryo jiingadaha ka qaaday, islamarkaana waxyeelooyin soo gaadhsiiyey. Haddaba maamulka degmada Garadag oo ugu horeeya maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, guddoonka waxbarashada ee degmada Garadag Cabdi Mire, maamulaha dugsiga sare ee degmada Garadag Salaad Jaamac ayaa ka warbixiyey waxyeelada uu soo gaadhsiiyey dugsigan sare roobkii xalay ka daayay degmada Garadag, iyadoo si kalena ugu baaqay xukuumadda, hay-adaha iyo dhammaanba qurbajooga degmada Garadag inay si deg dega ay u soo caawiyeen iskuulkan, maadaama ay haad ku soo dhow yahay taxaankii laguna jiro xilli roobaad, iyadoo agabkii waxbarasho ee dugsigan intooda badnaa ay habeennimadii xalay ahaa roobabkii qooyeen, islamarkaana ay waxyeelooyin soo gaadhsiiyeen roobabkaas. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya khasaaraha uu geystay roobkaas.
Aanu joogno waxa weye dugsigii sare ee degmada Garadag, oo runtii waxa weeye iskuul aad iyo aad muhiima, ardayda badan ay dhigato. Waxaa la soo gudboonaaday ama saameyn ku yeeshay roobkii dabeelaha lahaa, deerkii ugu dheeraa oo 100 mitir oo square, 100 mitir oo ka mid ah, iyo fasaladii iyo ofiskii iyo istoodhadii ilaa laabkii librarygii waxaa soo gaaray khasaare, ma garanaysaa, uu jingadii ka qaaday roobkii dabeelaha watay. Marka waxaanu halkan uga baaqaynaa cid kasta, hadday tahay wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta iyo xukuumadda iyo maxaan ku rahaa qurba jooga, dadka deegaanka, waxaanu ka codsanaynaa in iskuulka si degdega dayactir loogu sameeyo.
Waxaa noogu timi halkan warbaahinta qaranka oo aanu aad iyo aad uga mahad celinayno. Dugsiga khasaare badan baa soo gaadhay, taasoo ay keeneen roobabkii xalay da'ay ee dabaysha lahaa. Khasaaraha waxaa ka mid ah gidaarkii dheeraa xagga beriga xigay ee dugsiga wuu dumay, ofiskii iyo laba istoodh waa dumeen, librarygii iyo laboratorigiina waa dumeen. Khasaare ballaaran baa soo gaadhay.
Waxaa yaala bugaagtii iyaguna librariga ayaa yaalo. Haddii haddeeran dhibka dee aanu cabsida weyn naga kasii qabnaa waxaa weeye bugaagtaas librariga oo ilaa 10,000 iyo saayid buuga, cabsi weyn baanu ka qabnaa in haddeer haddii maxay hatay uu dabeelahaas kusoo noqdaan ama dhaawac dambe gaadho inay naga qoyaan. Alxamdulilah, markaa waxaanu ogeysiinaynaa wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka iyo xafiiskiisa.
Maamulka gobolka Sool ayaa dhagax dhigay garoon cusub oo kubadda kolayga oo laga hirgelin doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wariyahayaga Barkhad Cumar ayaa warkan noo soo diray.
Hogaanka guud ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Soonya iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood ayaa saaka si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha garoonka kubadda gacanta ee basketballka ee magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda ciyaaraha, maayarka degmada Laascaanood oo labadooduba sheegay baahida loo qabo in garoonkan kubadda baasidka dib habeen lagu sameeyo.
National Theatreka gobolka Sool, degmada Laascaanood, ee wakhtigii berisamaadkii lagu dhisay iskaa wax u qabso. Runtii garoonkii maanta halkan dee waxaa ila jooga maamulkii gobolka iyo kii degmadaba, sidoo kale madaxdii iyo mas-uuliyiintii ururka dalladda dhallinyarada ee Soonyo. Waxaan leeyahay runtii ka wasaarad ahaan dee waa u jeednaa garoonkan inuu u baahan yahay in dibu habayn ama dibu dhis ballaadhan dib loogu sameeyo.
Ku aragtaan garoonkii baasidka ama kubadaha gacmaha lagu ciyaari jiray, garoonkaasoo si aad la socotaan muddo dheer xidhnaa. Ilaahay amarkii maantu bay noqotay inuu calafkiisi soo galo.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa isagu mahadnaq ballaaran u jeediyey dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sooniya oo hoggaankoodii markii ugu horreysay ay yimaadaan magaalada Laascaanood oo waxqabad la taaban karo oo ugu horreeya garoonka kubadda gacanta ee magaalada Laascaanood.
Sool iyagoo aan uga mahad celinayo mashruucan ay bilaabeen ee tala wadaag lagu kobcin doono fikirka dhallinyarada iyo garaadkooda, soconna doona muddo 2 sano haddii Ilahay yidhaahdo say sheegeen. Maantana oo Ilaahay mahadiya haddii ay diyaar u yihiin inay garoonkii baaska ee gacanta ay qayb weyn ka qaataan oo ay hawshaa dhabar ka horitaan.
Gebagabadiina waxaa ka hadlay hoggaanka dalladaasi oo uu hogaaminayo guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland.
Ee gobolka Sool sida wanaagsan ee runtii dallad ahaan ay noogu soo dhoweeyeen iyo sidoo kale wada shaqaynta xooggan ee runtii aanu wada yeelanay.
Bay noo tahay maanta waftigeyga annagoo 3 cisho inaan joognay gobolka. 3 cisho baan hawl shaqo u nimi, hadday tahay daahfurkii mashruucan 2 sano ka socon doona iyo ka qaybgalkii iyo taageeridii magarasa koobkii waxbarashada u socday muddo uga socday gobolka. Waxaana dareen geliyey runtii shaqada wanaagsan iyo ma garanaysaa abaabulka iyo ma garanaysaa ruuxiyadda ku jirta sportska gobolka. Taa awgeed markaan aragnay waxaan go'aansanay in lasii horumariyo, lasii dhiirigeliyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Tallaalka cudurka dabaysha ayaa ka bilaabmay guud ahaanba gobolka Togdheer, siday noogu soo warramaya wariyayaasheeda nooga soo warrama magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer ka bilaabay tallaalka cudurka dabaysha. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Marwe Faadimo Cismaan, madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Abubakar Cawil Cumar iyo mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalka lagu ciribtirayo cudurka dabaysha.
Waalidiintu meel kastoo ay joogaan inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi oo la geeyo carruurta goobaha tallaalka, islamarkaana lasoo dhoweeyo shaqaalaha caafimaad ee idinku iman doono guryihiina, isna garab taagtaan haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku celinaynaa tallaalku waad ogtihiin dabayshu wuu soo noqnoqdaa. Sababta uu soo noqnoqonayana waxa weeyaan wax caalamiya maaha, wax innaga nagu kooban. Mar kasta oo meel ka mid a adduunka lagu sheego qofuu ku dhacay, waa la soo celiyaa.
Wareegii sanadla ahaa ee lagu qaban jiray dabargoynta bahasha la yidhaahdo Booliyada ama dabaysha, alxamdulilah, sanado badan laguma arag waddankeenna, laakiin waxaa loo soo celcelinayaa si loo dabargooyo mar kasta oo gobollada inala jaarka ama waddamada inala jaarkaa sida Yaman, Kenya, Etoobiya qof laga helo. Adduunku iminka waa xaafad, wuu inoo soo wareegi karaa. Marka waxaa lagu soo celiyaa oo mar walba la codsadaa in lagu celiyo si aanu kayska ama qofkaa laga helay aanu inoogu soo tallaabin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadkeenuna way la qabsadeen. Bulshada aad baan uga mahad celinaya sida ay u qaataan. Marka maanta waxaan ku wacyigelinaynaa ama ku wargelinaynaa bulshada gobolka Togdheer inuu tallaalkanu yahay mid kii aan caadiga ahaa ee wasaaradda caafimaadku qaban jirtay, inay soo dhoweeyaan oo ay yacni caruurtooda gaarsiiyaan tallaalka. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan ku boorinayaa inay si wanaagsan oo sharaf leh oo naxariis leh oo mas-uuliyadi ku jirto ay u fuliyaan hawsha loo igmaday ee wasaaradda caafimaadka oo ay u igmatay iyo qaranka Somaliland. Kolleyto hawsha inteeda badanna dumar baa faraa ku haya, carruurtana dumar baa haya, tallaalkana dumar baa wado. Waxa weeyaan guryaha maaha kii lala soo baxay, waxa weeyaan kii guryaha loogu geynaya carruurta. Marka hadday hooyadu xataa ka maqan tahay, hala sii dardaaranto cidda ay guriga kaga tagtay, carruurta kaga tagtay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa stuudioga dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Iminkana wararka dibadda.
No sign of tension, instead warm handshakes for the first.
Madaxweynaha dalka Nigeria Maxamed Buhari oo booqasho rasmi ah ku jooga caasimadda Maraykanka ee Washington ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Mr Donald Trump, iyagoo ku heshiiyey in xidhiidhka ganacsi iyo maalgashiga ka dhexeeya labada dal kor loo qaado. Arrinta kale ay ka wada hadleen labada mas-uul waxaa ka mid ah dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo dowladda Maraykanku hub iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ka iibin doonta dalka Nigeria si ay u burburiso maleeshiyaadka Boko Haram oo dhib xoogan ku haysa Nigeria. Geesta kalena waxay tahay markii ugu horreysay ee madaxweynaha Nigeria Mr Buhari kula kulmo guriga cad madaxweyne Trump, inkastoo madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Barack Obama uu la kulmay markii la doortay madaxweynaha Nigeria, wakhtigaasi oo Obama booqasho ku tegay dalka Nigeria.
Iran Supreme.
Hogaamiyaha diinta ee dalkaasi Iiraan Ayatullah Cali Khumney ayaa sheegay in Maraykanku wado duulaan ka dhan ah waddankooda, laguna doonayo in loo adeegsado xulufada taageerta ee uu bariga dhexe ku leeyahay. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, Ayatullaha dalkaasi Iiraan waxa uu digniin u diray hogaamiyeyaal uu sheegay in khibradoodu hooseyso, isagoo tilmaamay inay mar kasta Iiraan ka gacan sarrayn doonto isku day kasta oo ay la yimaadaan. Hogaamiye Cali Khubney ayaa sheegay inaanay Iiraan joojin doonin taageerada ay siiso xulufadooda ku sugan dalalka Carabeed. Waxaanu intaasi ku daray in haddii cidi ka baxayso bariga dhexe uu yahay dalka Maraykanka, kaasi oo doonaya inuu isku diro muslimiinta, Iiraanna marnaba aanay aqbalayn. Hanjabaadaha kulul ee ay hawada isku marinayaan Iiraan iyo Maraykanka ayaa sii xoogaysanayay, iyadoo la filayo in Maraykanku soo saari doono go'aan ku saabsan heshiiska barnaamijka nukliyeerka dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu hayo soona bandhigay caddaymo muujinaya in Iiraan ay jebisay heshiiskii nukliyeerka, islamarkaana ay haysato hubka nukliyeerka. Xogta Netanyahu ku soo bandhigay magaalada Tel Aviv ee caasimadda u ah dalkaasi Israa'iil ayay ku jireen sawirro iyo muuqaallo kale oo uu sheegay in ay yihiin xog sir ah oo Israa'iil ka heshay Iiraan iyo heerka uu gaadhsiisan yahay barnaamijkeeda quwadda nukliyeerka. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Jawaad Shariif ayaa si adag u beeniyey eedeymaha ka soo yeedhayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ahaa Iiraan in si qarsoodi ah u farsamaynayso hubka nukliyeerka. Master Shariif waxa uu intaasi ku daray in barnaamijka ay Iiraan ku horumarinayso nukliyeerku yahay mid salmi ah, iyadoo ku tilmaamtay hadallada Israa'iil qaar siyaasadaysan oo lagu majara habaabinayo bulshada caalamka. Geesta kalena, 12-ka bisha Mey ayaa ku eeg xilliga la doonaya in dowladda Maraykanku ay mar kale cusboonaysiiso heshiiskan, isagoo madaxweyne Trump ku tilmaamay heshiiskan dhinaca nukliyeerka ee lala galay dalkaasi Iiraan mid aan dheeli tirayn, go'aana uu ka soo saari doono toddobaadada soo socda in Maraykanku ka baxo heshiiskaas iyo in kale. Israa'iil iyo Sacuudiga ayaa si weyn uga soo horjeeday heshiiskaasi oo ay saxeexday xukuumaddii hore ee dalkaasi Maraykanka ee Barack Obama hogaaminayay, waxaanay hadda olole mar kale ugu jiraan in Maraykanku heshiiskaasi uu ka baxo.
Warkii waa daawadayaal kala socoteen stuudioga dhexe telefishinka qaranka uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa waa nageynta. Tan iyo intaan warkan oo warar kaleo lamida ku kulmi doono, aniga dhammaan asxaabtii goelasa diyaarinta warku dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.